Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaalka uu soconayo in ka badan 4 sano ayaa madaxweynaha Ukraine wuxuu jeediyey hadal uga sii dari kara dagaalkan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa uga digay Ruushka in dalkiisu uu si aada ugu dhow yahay soo saarista gantaal ballistic ah oo gudaha waddanka lagu farsameeyey, kaas oo awood u yeelan kara inuu beegsado bartilmaameedyo ku yaalla gudaha dhulka Ruushka. Hadalka Zelenski ayaa yimid ka hor kulan London uu kula yeeshay hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Jarmalka si ay uga wada hadlaan wadiiqooyinka lagu soo afjari karo dagaalka muddada dheer socday. Waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee xaruntiisa oo ay tahay London ayaa Zelenski waxa uu ku sheegay in Ukraine intii dagaalku uu socday ay samaysay noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba gantaallo. Weli ma haysano gantaallo ballistic ah, balse waxaynu ku soconnaa jihadaas, waxaana aad ugu dhownahay inaan gaarno, ayuu yidhi Zelenski. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in kordhinta weerarada xuduudaha ka gudba ee ay qaadaan ay jawaab u yihiin howlgallada Ruushka, isagoo xusay in dalkiisa uusan aamusnaan ku dhiman doonin, islamarkaasna awooddiisa jawaab celinta ay sii kordhayso maalin kasta. Inkastoo hadallo adag uu jeediyey Zelenski oo kalena Ruushka, haddana wuxuu muujiyey diyaar u ahaanshaha in lagu hakiyo dagaalka meelaha hadda uu marayo, haddii taasi fursad u siinayso wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah in lasoo afjaro colaadda. Wuxuu sheegay in xabajoojinta jiidaha hore aysan macnaheedu ahayn in Ruushka uu guulaystay, balse ay tahay tillaabo lagu ilaalinayo shacabka Ukraine, islamarkaasna lagu soo celinayo askarta guryahooda. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay gaartay, waa sida hadalka u dhigaya, guul weyn, iyadoo ilaalisay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, inkastoo ay soo martay sannado dagaal ah. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inuu ka helayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin calaamado iskhilaafsan oo ku saabsan rabitaankiisa ah inuu joojiyo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay in go'aanka kama dambaysta uu ku xiran yahay Putin. Haddii uu runtii doonayo in uu soo afjaro dagaalkan, waxaan fadhiisan doonaa miiska wadaxaajoodka, ayuu yidhi Zelenski, isagoo intaa ku daray inuu diyaar u yahay kulan toos ah oo uu la yeesho Putin, qaab kasta ha ahaatee, ha noqoto dhexdhexaadin uu sameeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ama dhexdhexaadinta Yurub. Zelenski ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ganacsadaha Ruushka Roman Abramovich uu horey uga qayb qaatay gudbinta fariimo u dhexeeya Moscow ee Kiev marxaladihii hore ee dagaalka. Waa hagaag. Ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo la xiriira warkan ka soo yaray Zelenski ah inay ku dhow yihiin samaysashada gantaalada ballistic ah oo wax ka bedeli kara jihada dagaalka uu u socdo. Trump ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in maalmo gudahood fikrad cad uu ka heli doono heshiis suurtagal ah oo Iiraan lala galo. Trump ayaa sheegay inuu dhowr maalmood gudahood heli karo aragtidaasi heshiiska ku aadan Iiraan oo soo afjari kara colaadan. Wuxuu xusay inuusan eedeynayn ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama, waa sida hadalka u dhigay, Israa'iil la duqeeyey, isagoo tilmaamay in wadahadalkii uu la yeeshay Netanyahu uu ahaa mid aad u wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay rajeynayaan inay gaaraan heshiis weyn oo lala galo Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in aan loo ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nuclear. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay doonayaan uu ka fiicnaan doono kii lagu gaaray xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa intaasi uu ku daray inuu aaminsan yahay in xaaladdu ay ku degi doonto si xasiloon, gobolkuna uu noqon doono mid.
nabadeed, maadaama labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo roga Iiraan ay ka wanaagsan tahay ugana wanaagsan tahay Maraykanka dagaal in uu galo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadaaladu ay ku wajahan yihiin in Iiraan si buuxda looga hor istaago samaysashada hub nuclear. Waraysiyo kala duwan oo uu siiyey CNN iyo News Nation, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku sheegay in qiimaha shidaalka uu hoos u dhici doono markuu ku dhawaaqo guul dhammaystiran oo laga gaaro Iiraan 2 toddobaad gudahood. Dhanka Iiraan, Cali Khazriyaan oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay sii wadi doonto weeraradeeda haddii lagu xadgudbo ammaanka shicibka Iiraan, ururka Xisbullah ee Lubnaan ama xoogaga iska caabinta ee Yeman, Ciraaq iyo Gaza. Khazriyaan ayaa sheegay in shuruudda Iiraan ee aqbalidda xabad joojinta ay ahayd in la joojiyo dagaalka lagu hayo dhammaan furimaha oo ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta, isla markaasna wadaxaajoojyada lagu koobo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka oo keliya. Wuxuu xusay in arrintan ay timid codsi uga yimid dhinaca kale. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay Farshaad Ibrahim Boor oo ka tirsan guddoonka baarlamaanka Iiraan, isagoo sheegay in diblomaasiyadda iyo dagaalku ay ku socdaan laba jiho oo isla jaanqaadaya oo gacmaha is haysta, balse aysan iskhilaafsanayn, iyagoo markaana ka shaqaynaya hal istiraatiijiyad. Ibrahim Boor ayaa sheegay in mid ka mid ah guulaha ugu muuqda ee horumarka ugu dambeeya ee gobolka uu yahay joojinta dagaalada, iskaashiga iyo iswaafajinta ka dhaxaysa furimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda. Xagga Israa'iil, wargeyska Maarif ayaa waxa uu soo xigtay ilo military oo Israa'iiliya, kuwaasi oo sheegay in Israa'iil aysan weerarin dagaalkii ugu dambeeyey goobaha laga galo gantaalada balastiga ee Iiraan, sababtoo ah, baa la yidhi, howlgalkaasi wuxuu u baahnaa diyaargarow nooc kale ah. Ilo wareedka military ayaa sheegay in Israa'iil ay u dhaqaaqday inay si cad ay uga go'an tahay in laga hortago Iiraan inay dib u dhisato nidaamyada difaaca cirka. Wargeyska sidoo kale wuxuu sheegay haddii ay lagama maarmaan noqoto in haddii la weerar Lubnaan ama xaafadda Daahiya, weerarkaasi la fulin doono. Ilowareedku waxay intaasi ku dareen in Iiraan Israa'iil ku soo riday iska hormaadkii ugu dambeeyey 20 gantaal, kuwaasi oo loo qaybiyey ilaa iyo 10 weerar kadib muddo 50 maalmood ah oo dibuhabayn Iiraan ay waday. Waxaana la tilmaamay taas inay tahay tilaabo Iiraan ay mar kale hawadeeda ay doonayso inay nidaamka difaaca xoojiso iyo awooddeeda tuurista gantaalada. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska New York Times ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay ila sheegaya in dayuuro dagaal oo ah nooca Abacha ee qumaatiga u kaca ama helikobtarada oo Maraykanku uu leeyahay ay ku burburtay meel u dhow marin biyoodka Hormuus saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo shaqaalihii saarnaana si nabada loo badbaadiyey. Ilo wareedyada waxay sheegeen inaan markiiba la caddayn karin in diyaaradda ay soo rideen ciidamada Iiraan ama ay la kulantay cillad farsamo.